Hadda waxaa jira nin Nairobi Nairobi imaaday, wuxuu ka imaaday Australia. Australia waa oday madow, sawirkiisaan raadinaya iyo magaciisa hadda weli maanan helinin. Odaga Nairobi wuxuu ka kiraystay guri weyn, 20 gabdhood ayuu isugu geystay. Ma sadaqaysaan magaalada waxa ciyaal suuq iyo sarqaan joogoo dhanaa la isugu keenayay. Kadibna waarkaa gabdhaha video halkaa looga duubayay. Waxaa ku jira meesha gabdho hore dhibaata u soo marto, victim eh. Iga raali noqo walaala, magacaaga haddaan soo qaado. Gabaraa taqaanaanaa kamida. Fahmi fiicani waa wada taqaanaa, soo maaha? Fahmi fiicani dadka nolosha meesha looga riday kamid taha. I'm sorry walaalo, xaqiiqadu waa mahuraan.
Jirtayo.
Ba laakiin dadka hadda nolosha kasii dhacay, balwadaas xuntaa la siiyo, hadba guryaha la geysto, maamushaan raggaas, Fahmi fiican ayaa kamid a. Ma fahanteen? Waxa keenayana ma idiin sheegaa? Gabar walibaa markay dhibaata ku dhacdo, haddaysan faamiligu garanaynin draaga horta sida loola dhiilgaraya, haddaysan garanaynin, ma fududo qofka inuu kasoo baxa marka koowaad. Marka labaad, qofka marka la caawinayo waa inuu noqdo qof maaragtay aqoon u leh, dhakhtar cilmi nafsiga geeye. Waayo wuxuu u baahan yahay qofkan dhiiggiisa in draagiskaas laga dhaqo. Wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahay, in wax badan loo naxariisto, wax badan. Waayo nolosha markay dadkan iska ridayaan, sababay isaga rideen, iskamaysan imaan inay iska ridaan. Soo hadda meeshaan idin sheegayo nolosha looga dhacay, dadka ku xareysan Fahmi Fiican iyo gabdho kaloo badanaa ka mid ah. Fahmi Etoobiya waa kasoo tagta, Nairobi ay joogtaa. Gabadha usoo qarxinaysa, gabadha haddeed adigu ka naxayso, caawi, caawimaaday u baahan tahay. Caawimaaday u baahan tahana maahan in, maxaa la dhahayeeto, qabiil iyo meegag iyo loo qaato midna maaha, ee waxay u baahan tahay maskax iyo mooraal ahaan in loo caawiyo.
Shuway.
Draagiskaas ay isticmaalayso.
Qofbaa wuxuu ku weydiiyey odaga weyn oo dheer madow ma kii Australia qof ku dhahay.
Odaga Australia waay, haa, odaga dheer oo madow Australia ka imaaday. Gabdhaha wax halkaas geysanaya, gaas, cirbado, qashin, balaayo dhan, naago, wax kasta dee, kaniiniyaal, masiibo cirka laga soo rido weeye odagu.
Abaayo, horta markay Maryan Axmedey walaasheeda qolka Muxsin soo kartay, wax ay dhehdayaa jira, nimanku way fahmi waayeen. Maxaana laga caawiyaa? Marin Axmedey walaasheeda waxay dhahday gabadha walaasheedii hooyadeeda bay u baahan. Maxaana laga caawiyaa? Maxaana la sameeyaa? Maxaana la qabtaa? Waxay dhahday gabadh walaasheey way dhibaataysan tahay, waxayna u baahan tahay hooyadeeda. Marka nimanka way fahmi waayeen. Ma ka wadin gabadha hala safriyo iyo hala wada waxaas. Waxay ka wadi gabadhan hadda waxa xanaaneyn karo waa hooyadeeda, because hooyadaada ma ku jargareyneyso.
Absolutely. Hooyadeed xitaa ma xanaaneyn karto.
Qalbiga laabtay ku gashina umul camal ay kaa dhiganay.
Hooyadeed aniga Fiiri, ani Maryan Axmedeed hooyadeed ma aaminsan inay xanaaneyn karto. Sababtaan kuu sheegaya, mentalitiga waalidka Soomaaliga ku jiraba ma ahan mid bulshada dhalinyarada mid badbaadin kara ma aha. Eeg, ma maqli jirteen 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa?
Ma
Dhalinyaradu hadday idinka qariyaan, haddayse idinka qarin, idiin sheegaan baa balwadda waa wada isticmaalaan, mararka qaar nolosha waa ka dhacaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waalidka Soomaaliga maxkamaduu soo saaraya ayaa qamriga cab ku yiri, alla dhaqankiiyaad doonaysa, alla diintiyaad ka baxday, alla nasabiyadaydii, alla qabiilkaygii hebel ahayo niikinayo dadka dhacayo mooryaanta ahayo Sharaftiisii baadba ku cayaartaa, layska soo jarayaa moogta.
Haddana reer Xamarka waa kasii daran yihiin, ma ogtahay?
Uma baahna marka
Haa, waa ogahay. Haddana reer Xamarka, anaa reer Xamar lasoo koray, wayba ka daran yihiin, waxayba aaminsan yihiin gabar guri ha kaaga jirto mise god ha kaaga jirto, taasay aaminsan yihiin.
Absolute. Qiira jabaankaas marka uma baahna. Okay, qiira jabaanka marka dadka uma baahna, ma fahantay? Draagiska markay galaan, markay nolosha kale waxaasoo qiira jabaan uma, laakiin waxay u baahan yihiin qof fahma, qof u sheekeeya, qof dhakhtar cilmi nafsiga geeya, qof traumadii ilaa yaraantiisa soo gaartay ka soo saara, qof kalsooni badan geliyo u baahan yahay. Uma baahna qiira jabaan oo dhan, ma fahanteen? Uma baahna.
Haye abay, wax kale ma ku darsan karaa? Aniga horta intaa qisadan aan dhegeysanayo waxaan ka bartay gabdhaha, mise caan ahaw mise caan ha ahaanin, gabdho wax isku reebta. Hadda videoga Maryan ay duubaysay dhaawacyadeeda ay gabaray tusinaysay, wiil ma u dirin, dhaqan xumo ma sameyneynin, qofay tusinaysay. Waxay dhehday ka dhaawac inta arag, inta arag, inta arag. Anoo hadda walaashay video call ka wacay camal waan dhahay, abay arag kan inta nabar igaga soo baxay, inta saan maxaan sameeyaa? Marka gabdho wax isku reebta. Aakhir zamana lagu jiraa, asxaab wax la dhahayo ma jiro. Saaxiibtaada hadhow ku duubeyso, ku ceebeyneyso. Hadda gabar kale oo hadda la aroosay, asxaabteeda Sabax waa aragteen, asxaabteeda gabdhihii saaxiibada ahaayeen ku dhegan. Marka gabdha Soomaaliyeed saaxiib yeeshta, laakiin wax isku reebta, secretkiina heesta, because adduun aakhir zamana lagu jiraa. Wallahi bilahi taala, ani meeshii aan yaabiyaa ku fadhiyaa. Marka gabadhanitana usoo duceeya, ha ku deginina.
You never know, dadka oo drugska oo use gareeyaan, walahi maskaxiin way jiran yihiin, usoo duce.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, xalayaa ninkaas la igaaga sheekeynayay. Ani, by the way, Nairobi ma jooga, Yurubaa jooga. So gabdho oo qaraabo aan ahay oo magaalada ku cusubaa banaanka kasoo casheynayeen. Then maxay dhaheen meelo Soomaalida waa taqaanaa, meelaha kafeeyaasha oo Nairobi ku yaalaan xoogaha oo eriyaasha elite-ka ah oo dadka xoogaha haystaan baabuurta waaweyn wataan tagaan. Then waxay dhaheen ninkan meesha isku aragnay. So ninkasaa u tilmaamtay, ayagasay u tilmaameen, wuu isleeyahay nin dhuuban oo dheer oo madow oday ah oo Australia ka imaaday. Gabdhihii gabar la socotay buu wuxuu ku dhahay, oo waa kaa helay kan waaye, waxaana leeyahay nambarka buu ka qortay.
Kenyan Dowladda Kenyana masaafirisa ninkaas, waa la masaafiray dowladda Kenya markay ogaadeen, waayo booliiska waxay ugu soo dhaceen qoladan on flight squadka, waxay ugu soo dhaceen lagu dhaha guriga isagoo gabdho inta isugu keenay. Aniga cusbada waxaa la dhahaa, walaalayaalo, hadda iigu horeysa, jaahilaan ka ahay, hayla yaabinina, ma fahanteen? Cusbada waxaaba la dhahaa waa drugs sida maarata cocaine-ta camala.
Haa, Magaceeda inaan sheegno ma la rabo.
Merci.
MF ee ka bilaabataa ka waa fahmay.
Haa, fiiriya, drugskaas waxaa lagu dhaha kiniiniyaal, cirbado, maxay, cocaine, balaayo dhan uu intuu gabdhaha usoo qaado uu ka dharjiyaa, ma fahanteen? Wuu ka dharjiyaa.
Wuxuu sameeyey nambarkuu ka qaatay.
Sababtaa darteed dowladda Kenya markay booliiska yimaadeen ayagaa masaafiri. Kenya xitaa hadda qof ninkaa ma soo geli karo, waa laga masaafiri. Marka ma yaabantiin idinku dhalinyarada Soomaalida inay gabdhaha duubaan iyo fiidiyoyaal ka duubaan ay daroogaysiinayaan iyagii? Dunidee lagu nool yahay maanta? Adduunkee waa adduunkaan joognaa? Nin Soomaaliya ayaa ka baqanaysa inuu ku daroogaynayo, inuu ku iibinayo. Khas caliik.
Aslanna maaragtay gabdhaha marka waxay igu dhaheen mid kamid uu nambar ka qaatay, ayaga way baxeen meel kale, restaurant kale tageen. Asiga nam gabdhaha uu aruurinayo siday u badan yihiin, xataa kuwan inuu xala la kulmo wuu iloobay, yani inuu habeenkii ka horeeyey la kulmo wuu iloobay. Wuu la fariistay, see tihiin, fiican tihiin, ay warka isiiya, meeshasaa ka imaada, saana ahay, kana ahay, nambarow ka qortay. So gabdhihii way ka shakiyaan, adi way iisha shekeeyaan, haddana sheekadaasaa maqalnay igaaga sheekeeyaan. So marka hadda kaa maqlay, waxaa isdhaha kaas lemeeshay.
Anigoo ka hadlayo, waxaan ka hadlayay naagtii gabadha duubtay inaan aniga sawiradoodii soo qarxiyay iyo wixii tiimkaas uu isku sheegaya, ma fahanti? Yaa aniga qofkan ka hadlaya waa naagtan, waa naagtan.
Comment say ku habaarayeen, subxaan
Waan arkay, waan arkay, waan arkay. Soomaalida hadda fudaydkii ka badatay, moogtahay.
Soomaali waa dad saas haya waxooda waa hadalkii inaan kusoo waxaan rabay, walaalay macaanay, dadkan oo aaminaadan goormay yarayni doonaan hablaha Soomaalida aaminaada badan? Ani mar walba 13 sanadaan dhihi jiray wax la aaminaya male. Sheekh Mufti 20 sanad uu leeyahay wax la aaminaya male. Dadkan maxay aaminaadan intay ka keenaan, Shushu? Waay.
Ah, wallaahi bilaah, gabdhaha Soomaalida kalsoonidooda ma garanayo. Abaay, horta dhibaataa jirta. Dumar bila adigu waad ka hadashaa dhinaca cilmi nafsiga, ma fahmaysaa? Gabdhaheena kalsooni laguma soo koro, self love waxa la yidhahda ma garanayaan, ma fahamta?
Yaa, iyo jaceyl may soo arkin, jaceyl may soo
Jacayl dhan ma soo arkin, jacayl hooyanimana sooma arkin, nin jacayl aabanimo. Xitaa hooyada Soomaaliga carruurta korinaysa weligeed hooyadu ma tirahda carruurta waa ku jeclahay, ma fahamti? So ilmaha yararkaa jacayl kumaysa soo korin, jacayl aabanimona maysa arkin. Saaxiibadana waa laga ilaaliyaa carruurta Soomaalida, waad iska garanaysaa bulshadeena, soo maaha? Midda kale, bulshadeena waa bulsho dhaqan maxaa la dhahtaa, addoonnimo ah ilaalisa. Waa bulsho aan diin iyagoo ku dhaqmin doonaya ilmahoodii. Hooyo hadday rabto ciyaal suuqadan salaadaba dukanino, Ilaahay xaaladeeda ogyaho, caytamayso, aflagaada, waxay ku leedahay ilmahaygu inuu perfect 100% noqdaa, moogtahay? Adigu marka waxaadan ahayn ilmahaagi ma noqonayso, maahan? So dumar bilay mushkilada dhibaatada ay haysata bulshadeena waa taa. Dhibaatada ugu badan oo bulshadeena haysta waa taa. Aniga marka hadda intaan kiisaskan arkay, waxyaabaha ugu badan, gabdho waxaa jira iisoo diray fiidoyaal ayagaba laga hayo iyagoo balwada isticmaalaya aya nuuca.
Balwadda waxa keeno qofka balwad waxa u geeyo horta ma la garan?
Trauma waaye, waa trauma, mana garanayaan bulshadeenu, ma garanayaan.
Annaga educate garaynaa dadkana oo educate garaynaa. Qofku markuu stress hayo meelo loo tagaa jirtaa, therapy la tagaa, laakiin now Soomaali wax ma loo qabani karo, Shushu. That's the problem, walaale. Soomaali haddaa rabto qof Soomaali waan ku caawini, asagoo god ka dhacay haddaa rabto godkan kaa soo bixina ma rabo, ma la karay.
Shaashada garaaca, okay.
Wax kaloo jiro iidana maxaan rabaa inaan ku fahanso, walaashay. Ma aragtaa dadkan waxaan lasoo dhadhigayo, waxaan they enjoy maan maxay leeyihiin sawir qaawan. Annaga hooyadeen maxay nagu soo korisay is astur, qofyuu korkaa daareen, xishow, lagu koriso mo. Dadkan maxay og yihiin meeshan TikTok la dhahaa imaatay, waxaan Facebook waxaan ma jiri jirin, Facebook waan ku jiri jirna, waxaan oo kale weligeen maana arkin. Maxay leeyihiin maanta sawir qaawan Shushu hadduu bannaan ku baxo wax dhahaay oo maanta dhahaay, war waxaan way qalad, war waxaan ma ilmaheena soo socdaan uma fiicno, war ilmaha haddaan dhalayno oo yaryaro iskuul dhiganayn uma fiicno.
War waxaan joojiya, wax dhahay malo. Qofki muxuu kasii qaadi jaceyl iyo inay lasii barto. That is the problem. Ani maxaan sameeyey? Waan dabagala waay, maxaa qofka ninka wax lagu sameeyo? Because maxaa arkay gabar oo beri oo Mombasa beriga Facebook, gabar intii wax lagu sameeyey isdishay waan arkay, isdishay waan arkay. So dadka markii oo wax xun lagu sameeyo way naxaan. So dadka naxdinkii beerka wixii naxay male maxay kasii qaadayeen farxad, because maxay ogyihiin inay lasii ammaanay bedelkii la condemn garaynayo oo la dhihilahay waxaan anag. Yes, dad waaweynaana, but ilmaa jiraan, ilma maxaa jiraan beri la rabo inay dhakhtar noqdaan, wax bartaan oo hor u socdaan. Ilmaha shushu, adigu ilma yaryara qabtaa, ilma yaryara aniga oo qabaa. Ilmahan maxaa la rabaa? Inay arkaan wanaag ay ku koraan. Okay, shushu, hooyaday waa role model, waxaana ii sameysa, so I have to be very good boy, I have to be very good girl inaan noqdo. So but meeshan ilmihii maxaa la tusaya now? Aniga qolal badana aan arka wax condemn garaynaya oo dhahay, wal fiidiyoyahan ilmahan qabnaa, war ilmo yaryara hadda 5 jir iyo 10 jiraa jiraan, war waxaan joojiya, war teleefoonkana isku shushu. Waa ogtahay aniga qof Marwaan ahay. Maanta ninkay markaan baashaalayno telefoon maxaa ii agdhig? Ebo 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 ebo, su-aasha ii jawaaba. Maxaa telefoon? Bal ninkayaan la joogaa oo sariiraan ku jiifnaa, farxad oo jawi jegina, maxaa waay waxaan dadkan dayno markay waxaa sameyn inay la jeclaanay? Shushu abaay macaan, inay jecel kasii qaadayan abaayo.
Dumar bilow. Dumar bilow, soo aniga hadda kulama hadlayo.
Yes.
Hadda waxaa laga yaabaa in la dhasho Cabdiya waad faanaysaa hadda saas tiraa. Anuu ninkan 11-ka sano la noolaayeen ilmaha u dhalay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawir madax soo kale maana tegin maanta, sawir timahaygu bannaan yihiin ma keeni karayo. Timahayga iska daa, jirkayga meel kaloo kamida iska daa, jirkayga meel kaloo kamida tintan aniga igu taal sawir uu bannaan yahay xitaa ma soo keeni kara, maba keeni kara xitaa. Baadu horta mid kale iyo qolo kale iyo qowmiyad kale intay iska dhaafto. Dee walaal, xilligaa ma waxaan ka baqanaya jir may waxaan ka baqanaya ma jiraan. Weligii anigaa dabeecadda waxaan iska lahaa securityga waxa ama fahanti maba jecleen ba Ilaahay qadartii privatekayga iyo noloshayda inay maaragtay oo banaanka u baxdo. Caadi ahaantaydana dadka aniga Snapkayga ku xiran way ogyihin, waxba sooma share garay. Snapka waxaan u isticmaalaa aniga markaan maaragtay doonayo inaan wax ku samaysto kale, laakiin aniga video intaan duubo cunto anigoo karinaya ma soo dhigo, anigoo niikinaya isma soo dhigo, locationada iyo meelahaan maraya ma soo dhigo. Sawiradayda haddii laysu geeyo baraha bulshada yaala, gebigayga sawiradaan isticmaala haddii laysu geeyaa ba haddii dhowr iyo tobankaa sano, 19 sano in ka badan social onlinekan anigu social media soo galay. Onlineki mintay ku taala waa mise sano? Waa 18 sano soo maahan kasoo wareeganaysaa, xiraa ka dhiman. So aniga onlineki til hadda aan ka hadlayo social media intaasaan ku jiro, sawiradayda dhan haddii laysu geeyo ee social media iiga jira 10 xabo ma dhama, 10 picture ma dhama. Maxaa halkaa ka fahmi karaysaa? 10 picture video iska badaaba inaan baraha bulshada intaan qaataan soo dhiga. Dadka marka waxay ku xiran tahay fahamka qofku socialka bulshada. Marka waa inaan halkaan fahanaa maxaa farqiga u dhexeeya sawirka gabdhuhu markay gelayaan ama fiidiyoyaasha iska duubayaan, kalsooniyay ka raadinayaan, laakiin waa meesha kalsoonidooda ku baaba'daa. Ama ninku ha ku jeclaada ama yuusan ku jeclaanin, aday kuu taalla, saa doonto u arag. Qof doonaya oo kule video iisoo dir iyo video adigoo wada raaxaysanayna aan kaa duuba qof ku dhahaya, wallaahi oo billahi oo tallaahi kuma jecla. Kelimada qirta naagaad saaxiib la tahay ee adiga ku dabaguraysa sawirka ama xumaan fiiri. Xitaa haddaad balwad leedahay, gabadha saaxiibka la tahay balwadda kuguma jeclaanaysa, iska dhaafay ku leedahay. Hadday xitaa si kasta adiga ku ixtiraamayso, way dhibsanaysaa. Walaal, wadadan iska da, tan waa kuu xuntay, iska da, tan waa ku qofkaas adiga ku jecel. Mii fahanteen hadalkeyga? Waxaa layidhi hal walibaana meesha isdhigtaa maqaarka looga fiiqaa. Dumarka Soomaalida waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo inamada Soomaalidaba kusoo bartay balwadda. Bal laakiin balwadda xitaa ahabay isticmaalaane, maxay isu duubayaan? Haddaa isduubaysaan xitee maxaa u qarsanaysaa? Haddaadba Ilaahay kala cabsan weysay, maxaaba laguu soo qarxinaya? Babligaa la fadhiisay ku isticmaal. Wallahi anu saas ani taasaan aaminsanahay. Waa lagu duubay iyo waa lagu qariyay maxaa keenaya? Qofku markuu ku yidhaha waa ku duubay, banaanka inta timaad maxaad iga duubaysaa? Walaa anaa u bareeray, iska dhig. Ku dhac yeelo, ku dhac iyo kalsooni yeelo. Ani intaasaan idin leeyahay. Laakiin gabaraad waxaad arkaysaa xabad sigaara ama shiishadaa lagu duubayaa, nolosha waxaa la gaarsiinayaa heer niman laga iibiyo. Kalsooni daraduna guriga hooyada iyo aabbahay kasoo bilaabataa. Hooyo kasta oo ilmaheeda aan jacayl ku korinin, oon farxad siinin, oon kalsooni ku korinin, noloshaas baaba aha u dambaysa. Warkaygu ani waa cadiya, ama kanax kalmada ama jeclaaw.